Cabdirashiid, marka hore kusoo dhawow Cabdiqani Production. Bal marka labaad waxaad ka warantaa la kulanka ee aad la kulantay iyo waxaad kala kulantay dhowaan ee kulankii aad ku shaacisay inaad loolami doonto, dadkii aad la kulantay, waxyaabaha aad ka rajaynaysay ama aad kala kulantay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Aad baad u mahadsan tahay, weriye Cabdiqani. Programkaagana aad baan uga mahad celinaya qaabkaad noo soo dhaweyseen. Waxaan kala kulannay, maasha Allah, aad bay noo soo dhaweeyeen. Waxaan kala kulmay soo dhaweyn aad u fara badan oo hadda bahal mid aan la qarin karin oo dee dadko dhan ay wada arkeen weeye. Si fiican bay ii soo dhaweeyeen. Familka aad buu ii soo dhaweeyey. Grassrootkan kasoo bilaabay. Meetingkii saddexaad ba hadda ii ballansan. Waxaan rajaynayaa inaan dadka Waaberi degan inaan jifo jifo oo la wada kulmo markaan familiga kasoo dhammaado, qoys walbana aan la kulmo, every door inaan garaaco oon u tago oo aan la kulmo. Waaberi saad ka warqabto, hadda nin baa ku jira saaxiibkay ah oo hadda ku jira, laakiin Waaberi wax qabad bay u baahan tahay.
Gartay. Aan ku weydiiyo, Cabdirashiid, dad fara badan ayaa waxay ku weydiinayaan ama su-aasha la isweydiinaya waxay tahay: maxaad qoonsatay inaad ku loolanto ama aad ku doonaysaa Waaberi? Hadda sidaan la soconno waxaa ku jira siyaasiyiin kale hore usoo maray. Bal maxay tahay waxyaabaha aad doonayso Waaberi ama aad qoonsatay inaad u loolanto?
Waaberi waxay u baahan tahay waxqabad. Saad ka warqabto, hadda xaafadaha qaar sida Bulasagaaray, Suuqa Xoolaha, Iska Deg, meelo waxaa jiraan maamada amboogada soo gadanaysa ama dukaanka kasoo adeeganaysa inay kibaandhaha soo qaadata ma ogiya aynan soo bixi karin. Waxaa jira biyo la-aan baa ka jirta, jidadkii oon waxba laga qabanin ilaa iyo hadda. Waad aragtay xaafadaha qaar siday u dhisan yihiin. Example hadda kusoo qaato sida Galbeed, sida loo dhisay si fiican bay u dhisan tahay. Iftin way dhisan tahay. Township jidadkeedu waa fiican yihiin. Xaafadda keli ah ee agoonka ah ee dhismin ilaa iyo hadda ee waxba laga qabanin waa Waaberi. Jidadkeeda markaad fiiriso, securitykeeda markaad fiiriso, guriga lagama soo bixi karo. Waxyaalaha aan rabo inaan wax ka qabto Ilahay hadduu igu suma aan wax ka qaban doono waxaa ka securityga number one, police post meesha in laga sameeyo, connectionka dowladda iyo shacabku inay wada shaqeeyaan xagga securityga, meesha in laga dhigo securitykeedaga 8 saac, 5 saac oo habeenimo, 6 saac oo habeenimo qofka inuu soo bixi karo, uu dantiisa soo gudan karo, qof islaanta foolatay ee isbitaalka aadi karto iyadoon cabsoonayn inay soo bixi karto. Securityga wax laga qabtay u baahan tahay. Jidadkii bay u baahan tahay. Waxay u baahan tahay biyihii oo meelo badan aan gaarin, sida Bulo Midnimo kale. Waa bulo weyn oo kuuro badan ka soo dhaco. Aadan Baraa geeyey Steve markii last election campaignkiibuu ku geeyey, uu ka ballan qaaday, wuuna geeyey. Ayadoo kale biyay u baahan tahay kun iyo xoog. Yani markaad fiiriso Waaberi, waxaad moodaa inay ka dambayso, aad ooga dambayso magaaladan Gaarisa saddexda ward kale ka jirta.
Dad fara badana aqoon u lahayn Mr Fariid. Waxaad ka hadlaysaa xaafadda Waaberi. Bal maxaa lagu macnayn karaa adig shaksiyan?
Fariid waa nin reer Gaarisa. Siyaasadda kusoo biray. Anu siyaasadda waxaan kusoo biray 2016 baan campaign bilaabay anigoo u tartamaya kursiga Waaberi. Tartankaa tartan adag buu ahaa, laakiin 2022na maanan istaagin sababo jira awgood. Laakiin hadda waxaan rajaynhayaa Fariid next MCA Waaberi waa Fariid.
Hadduu Ilaah yidhahdo.
Haddii Allah idmo. Waxaan rabnaa Waaberi dadka wax qabad bay rabaan. Horta dadka waxaa la rabaa inay fahmaan inayna qabaa'il ayna waryaha wax qaban kara. Arrintuna ma aha inaad social media oo aad ma ahan. Waxaa waaye wax qabad itusoo itaabsii, hadal yar, hawl yar, hadal yar iyo hawl hawl badan baa la rabaa. Wax qabad bay Waaberi rabtaa. Dad badan oo degan baa jira oo qabaa'ilka saddexda qoys haddaan ahayn magaalada ugu xoog badan ee sheegata aan ahayn baa degan, ku dhashay, wax ku akhristay, degan, guryo ku leh. Marka Waaberi waxay rabtaa wax qabad, dadkana waxay rabaan wax wax u qabta. Waxaan filahayaa inaan noqon doono qofkii meeshaas mateli lahaa, waxna ka qaban lahaa Waaberi. Fariid inuu yahay baan aad u rajaynayaa.
Gartay. Shaksiyan haddii aan ku weydiiyo midda kale, dad fara badan ayaa waxay isdhihi karaan siyaasiyiinta qaarkood xildoonka ah ama macnaha dhaqaale la-aan haysa dadka inay macnaha sidaasi ay macnaha kusoo dhaweystaan. Fariid hadda waa sidee xaaladiisa, seen ku tilmaami karnaa shakhsiyaadkii hore camal oo iyagoo baahan xilalka saas ku doonaya ama shaqa abuurka ku doonaya? Fariid Noloshiisa suu ku maaraya, see lagu garan karaa?
Aad baad u mahadsan tahay. Actually, Fariid isagoo gaajaysan ma soo gelin siyaasadda. 2017 markaan tartamaynin, businessman baan ahaa. Marka base lifekayga alxamdulilah aad buu u dhisan yahay.
Marka wax bedel unbaa isleedaha dadka noloshooda.
Magaalada waa maxaan rabaa xaafadda Waa Beri waxqabadkeeda in wax laga qabto, dadkaas in loo adeego. Waa Beri matalaad bay u baahan tahay. Saad ka warqabto, waad ogtahay hadda xaafadaha qaar yani 4 saac magaalada markay usoo baxahayaan, tuugadii baa taagan oo mobilka ka qaadanaysa, oo bodhabodhadii iyo baa socota, oo tuugadii baa socota oo mobilada ka qaadanaysa oo dadkii dhacaysa. Askartii baa nafta u keentay oo maamada mbogada soo adeeganaysa oo kibaandhaha keen laga soo tegey, waa in stationka la geeyo oo kibaandhihii laga daba keeno. Caqabada badan baa ka jirta. Intaa waxaa raacsan biyo la'aan baa ka jirta, jidadkii oo xun oon la taabanin. Waa Beri waxay u baahan tahay matalaad. Matalaadana waxaan rajaynayaa inaan anigu noqon doono.
Gartay. Dhanka kale waxaa jirta siyaasiyiinta wakiilada golaha deegaanka markay soo istaagaan, waxaa la dhahaa mararka qaarkood caqabad ay waxay ku yihiin madax kale oo xildoona ama xilalka ku jirtay deegaanada qaar. Tusaale ahaan Gaarisa, ninkii Dhadhaab ka taagan waxaa laga yaabaa in uu dhaho shaksigan hebel kooradeyda aan ka qaadan lahaa Gaarisa ama dadkii codayn lahaayeen caqabad ku yahay, magaalada ayuu ku reebayaa, waxba safar ha gelin oo laleeyahay. Cadaadiskaasi mid la mida waxaa la kulmayey siyaasiyiin dhowaan sheegtay inay doonayaan xilal. Ma laga yaabaa adiga inaad caqabad ku tahay siyaasiyiin fara badan kuuradooda oo taala gudaha magaalada tan Gaarisa, gaar ahaan waaxda Waa Beri?
Waa Beri horta waa xaafad weyn. Siyaasi kastana hadallada oo hadda inta badan la buunbuuniya waxaa waaye siyaasi meel kale ka tartamaya in la dhaho hebel oo xaafad fulaan ka ama magaalo fulaan ka tartamaya caqabad buu ku yahay. Siyaasi baahan ama cataw ku jiro hadalkiis waay arrintaas. Wax nin siyaasi ah hadda uu ka hadla ma ahan arrintaas. Waa siyaasi xanaaqsan oo catawgiis weeyaan. Waxaan leeyahay qof walba meeshuu degan yahay inuu wax la qabsado. Xaafaddaa degan tahay, dadka Waa Beri waxay bixiyaan canshuur bay bixiyaan, waa taxpayers waaye. Jidad bay u baahan yihiin, caafimaadkii bay u baahan yihiin. Inta dadka kale ee magaalada looga raray kuuraha ay u baahan yihiin bay u baahan yihiin. Marka dadka intuu ka guuro Waa Beri, intuu ka guuro kuuraha kasoo riday Dhadhaab ama Habasweyne kasoo ridahaya ama Masalaani kasoo ridahaya, hadhowna xaafadii kusoo laaban haya, hadde xuquuqdiisii asagaa baylihiyeyba. The most hadda waxaan ugu badan ee hadda aan leehayba Waa Beri waa la hartay, kuurahooda wuu baxaa. Marka waxaan rabnaa Waa Beri kuurahooda inuu magaalada in lagu nageeyo, dadkan magaalada degan in wax lala qaybsado, jidadka inay helaan, caafimaadka ay helaan, korontada ay helaan, basic lifekii. Hadda Waa Beri saddex afarta xaafadood waa xaafadda ugu liidata waay. Waxyaalaha ku kalifahayena dadkooda waa dadka bixitaanka lagu waxeeyo. Marka dadka waxaan rabnaa Waa Beri inay dadkooda wax la qaybsadaan. Meeshay degan yihiin bay oga baahan yihiin. Meeshaad adigu aad kuuraha ka ridayso yaa waxaad oga baahan tahay jidkii, caafimaadkii, securitygii.
CDF.
CDF t bursary haddaad rabto in lagaga bixiyo, waad ogtahay register vote-ka meesha ruuxu uu ka codeeyey buu ku bixinayaa ya CDF ta hadda lagu besigaraynaya oo ruux ka soo riday ama Habas Weyne kasoo riday ama Dhadhaab kasoo riday, Garis lagama siinayo CDF. Marka waxaan leenahay dadka reer Garis inay ka waantoobaan arrinta kuuraha ay transferga ay ku samaynayaan. Meesha aad guriga ku leedahay degan tahay, dadkaas inaad wax la qaybsato oo aad ku yeelato matalaad yaa la rabaa.
Gartay. Ugu dambeyn, su-aasha ugu dambeysa ku weydiinaya waxay tahay, dad fara badana waxaa leeyahay hebel macnaha wixii socda Ilaah wax noogu dara. Dad fara badana waxay macnaha xan waxaa jirtay ayaan dhexdaas mid ka mid ah siyaasiyiinta magaalada Gaarisa usoo gogol dhigtay markaad aragtay hami inuu kusoo galay, gaar ahaan Dr. Maxamed Cabdi Miamia. Haddii uu jiro arrintaas aad ka jawaabaysa ama arrintan ay ku qorshaysaneed mar hore, haddii aad ka waranto.
Horta dadku waxaa la rabaa inay fahmaan qofka, yani markaad ka hadlayso qofka inaad fahamsan tahay baa la rabaa. Fariid, ani 2017kii baan soo tartamay. Kursiga Ilaahay un baan ii qorin, laakiin ma ayna yani dadaal uma yarayn. Kursigaas wax yar buu iga baxsaday. Gabarna waa ila taagnayd oo familka ka mid ah. 2022 saas darteed baan hadda aan step aan u sameeyey oo aan u tanaasulay. Maanta Waa Beri dadka shacabka waxyaalaha ugu badan ee hadda aniga igu kiciyey inaan Waa Beri aan kursigaas aan ku fariisto oo u tartamo waxaa waye dadka Waa Beri matalaad bay u baahan yihiin. Dadkii way ka daaleen kuurihii la rarahayay iyo orodkii way ka daaleen. Hor baan kugu sheego, waxaan ku idhi qofka meesha xaafadda uu degan yahay buu jid ka raba oo koronto ka raba oo biyo ka raba. Dhadhaab iyo Habas Weynaad ka soo codaysay, xuquuqdaadii adaa dhumiyey.
Waxaad rabtaa meesha, waxaad rabtaa in bursary ilmihii lagaaga bixiyo, hadhow waxaad rabtaa ilmihii shaqa in lagugu raadiyo. Waxaan rabnaa dadku meeshay degan yihiin inay wax la qaybsadaan. Meesha aad degan tahay wax la qaybso, matalaadna ku yeelo. Matalaadaana mid adigu aad go'aamisay inay noqotaan rabnaa. Ma ahan inay ruux uu iska imaado oo hebel iska doora ma aha. Yani qofka muxuu Waaberi ka maagan yahay? Ma qof baahan oo mushaarkiisa u ordahayeyba? Ma mid dhicitaan ujeedaa? Annaga waxaan rabnaa dadkaas inaan matalo, matalaadooda iyo xuquuqdoodana aan u raadino Waaberi, insha Allahu tacaala. Waxaana rabaa dadka Waaberi degan iyo dadka kaleba inay doortaan tripkan Waaberi, inay garab istaagaan. Aadna waxaan u rajaynaya tripkan inaan soo geli doono next MCA waa Fariid. Shacabka waxaan rabaa inay Fariid doortaan, igu garab istaagaan, cadaaladda iyo sinaanta Waaberi laga shaqeeyo.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay. Kaasina waxa uu ahaa Cabdirashiid Sheekh oo caan ku ah Fariid, kana mid ah siyaasiyiinta ku dhaqan gudaha magaalada tan Gaarisa, doonayana inuu u loolamo ee kursi baarlamaaneedka waaxda Waaberi doorashada guud ee dalka ka dhacaysa sanadka 2027-da. Waan kaga mahad celinayaa waqtigiisa. Anigoo Cabdiqani Maxamed aa idinla socodsiinayay. Daawadayaal, idinna waad ku mahadsantihiin. Inta aan barnaamij cinkani oo kale ku kulmayn, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.